Weli Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Ilahay baan idinku dhaashiyay, dadkaasaa rabtaan inaa hadda magaranaysaa Dhulbaanto aad daba orodaan 2026. Niyohow, Laascaanood ama Sool Bari, Ilaahay waxa idiin siinayso, Ilaahay khayr ha idinka dhigo. Anu xaqiiqda idiin sheegaya, wax Waqooyi Bari la yidhaahdo jiraan ma jiraan.
Aan ugu dulqubaysan haddaba, Ugu dulqubaysan.
Haa. Hadal baa kusoo riixay, maxaa ku salaamaya, ku salaamaya.
Ha, horta hal qodob baan ku sheegay Garaad. Horta Garaad baan ku sheegayaa. Horta Garaad, qofkii maxaa Garaad, maxaa ninkii saa u gashay alaabta uga qaban weyday?
Warriyow, adiga kaale, adiga filinka annagaa wada hadlanay niyo, ka dhac adiga niyo, no ninka niyo, Ilaahay niyo, barnaamij tubiga noo.
Garaad, naga daahay fili. Garaad, adigu may hadda dadka saasa, dadka ummadda saasa ku dhex qubaysa, dadka rabtaa inaad ku dhex qubaysatid.
Intaa Saalax iyo Garaadkood laba nin oo isgaranayo isku dhiiqay.
Maya, ninkan, maya, ninkan waa isgaran, ninkan waa isgaranayna, ninkan isku meel baa kusoo kornay, ciyaalka xaafadda isla ahaan jirnay, ninkan waa isgaranaynaa.
Suldaan Saalaxow.
Ninkan Waqooyi Bari waa nin, waana nin reer Waqooyi Bari ah oo cadhaysan. Horta anaya Maxamed oo suga, horta Maxamed, ninkan waa nin reer Waqooyi Bari ah.
Saalaxow, Suldaan Saalaxow, maysiini xoogaa yar.
Maxay ka soo jeedaa maamulkee?
Ma qofaa ku jira?
Maamulkee ka soo jeedaa?
Ree Waqooyi Bari baanahay, ree Waqooyi Bari baanahay. Miyaana Soomaalinimo xataa u hadli Taasiba waa martii doonaa
Odho wax ku sheegaa niyo, baasha dad raggaa u dhiibniyo, annaga gabar intaa nagu xijis, maxaa soo iskaga dhignaa macnihi?
Haye.
Ah, maxaa qaldan?
Haye.
Nimankaan raggaa u dhiibaa.
Garaad waa xidhayaa, sii deg, sii deg, waa xidhayaa.
War gabadha kaa guuray.
Waradhe, hadalka isii.
Meeliyaad gacmo gacmeynaysa.
Waay MJ M
Saalaxow, gabadha u dhib. Saalaxow, gabadha u dhib. Maanta dhan bay saareen, may hadleen.
Gabadhee u dhiibaysaa macnihi? No, waxaan qolkaa horta 100 dhul baantaa niyo, qolkan Falastiinta lagu ilaalinaya maxay tahay?
Maanta oo dhan baan saarnaayo.
Qolkan maxay tahay? Beribile inaad ku shuqaansaniyo, soco, ku soco. Suldaan beribile u dhiibniyo, saacadda laga bilaabanayo. Anaa rabtaa inaad anaa marba gabar nagu xijisaniyo.
Benu Garaad Xasan.
No naadaaniyo waxaan niyo, no naadaaniyo, anaa shubo rabtaa niyo, no naadaaniyo.
Garaad, bay bay bay, Garaad waa War Garaad.
Iyana Barbilaay, barbilaay, ninka ka wuu cararay, ka waran. War yaro, war yaro fuuntaa buu la wareegayay.
Horta reer
Garaado, inaad soo noqo, waxba kugu qaban ku qaadan maayo.
Horta suga. Horta reer Waqooyi Bari oo halkan Garaad abti soo dhawo Maxamed, horta reer Waqooyi Bari halkan.
Abtiga Cali, horta qolku wuu tegey. Toobigaad meesha usoo furatayna in laga baxo ma aha. Nimayaw, midna waa idiin sheegayaa, midna waa idiin sheegayaa. Suldaan Xasan Sheikh baa laga hadlayay. Niyow, qofka Puntland sheegtaa ama Majeerteen sheegtaa, marka Xasan Sheikh toobigiisa laga hadlo, waa faral baa inuu Dhulbahante isku soo qaadiyo Waqooyi Bari. Toobi Xasan Sheikh iyo nabadgelyadii Xamar baa meesha loo soo furay uu ninkanu ka hadlayay. Haddaad ka hadlasaan, annagu ma nihin dariiq Xasan Sheikh loo soo maro. Waqooyi Bari State of Somalia nala dhaha, halkaasaa degannahay. Ma fahanteen adeer? Qofkii raba inuu na soo abbaaro ama annaga wax naga sheegaan, isagoon Xasan Sheekhna soo xagxagan, futuud soo aadin, meel kale aadin, bobol personal attack noogu yimaado. Qolkan dood baa ka furan. Xasan Sheikh buu ninkan halkaas soo saartay profilka, dooddu u soo saartayna waa nabadgelyo ka dhacday iyo isagoo ammaan iyo masaajidadii ku tukanaya. Ka warramu idinku yidhi, ha nagu soo dhufanina annaga baridii dib ha noogu soo noqonine, kor u baxo bal toobiga loo
Toobiga qolka hadlaya ka hadla.
Hadda wiilku waa tagay walaale, waana sii
Falanqaha
Bas haddaba inaga daaya haddaba, waayo kor uga baxa haddaba, waa run, waa run weeyaan.
Qofka hadduu kaa tago kor hore hore loo
Haaya, naga daa barbilay, haaya, hadalka lama, dadka hadalka laguma badiya, naga daa. Annaga garanaya ninka kan waa nin iska mucaaradaba, halka haddaa u dhaaqay halkaas u dhaaqayaaye, naga daa ninka, annagaa saaxiibe, waa saaxiibka daaye.
Dee maya, hore u socdaa idhi, anigaa kuba habsaamin wiilkeeda.
Horta Suldaan, Xasan nin diida iyo nin nacaaya, horta waa madaxweynaha maanta Soomaaliya, madaxweynaha waa.
Sharaf iyo ciisena gaarsiiye Soomaaliya.
Shalana maya, kuwa kalaa u ahaa. Hadduu ninka maanta nin Hawiye ah ninkii ku baacsanayana, waa nin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu shalay kii ninkii Daarood aad ku taageeraysayna, waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu yidhi ama diid ama diid ama yeel, aday kuu taallaa. Wixii xumeeyeyna waxa weye wax isagu xumeeyey weeye, wax oo waxa weye cid kale xumaystay. Hadduu wax hagaajiyena, wax ummadda Soomaaliyeed u qabta. Marka maxaa horta waa rune, ninkaas Maxamed wuxuu yidhi marka Xasan Sheekh laga arko, maxaa Waqooyi Bari looga dhex arkaa? Wax badan baa, mid badan baa laga dhex arkaa.
Wareere, sheekan hawl baan idiin wadayey, hawsha ma idiinsi wadaa? Hawl yar baa idiin wadayey, hawsha idiinsi wado, igana raali ahaada. Xilligii ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Khaliif Gare, barsafoorkii saas u eegay, wuxuu yahay xaggeed aadaa? Cali Khaliif Galaydh hadduu qabyaalad ka shaqaynayo oo cid wax u garanayo oo og yahay in hartinimo wax lagu soo dhaweynayo, hartinimo wax tarayso, Cali Khaliif Galaydh baa horta Puntland aadi lahaa. Cali Khaliif Galaydh wuxuu Puntland ugu cararay buu qabaa oo Somaliland u aaday. Wuxuu arkay nimankaa Isaaq in lala noolaan karo, wax lala Saa uu eegay, wuxuu yidhi nimanka waa la noolaan kartaa, waxay doonaan baade waa la noolaan kartaa.
La yimaado.
Puntland u aadi waaye ninka Puntland. Waad ogtihiin hadda maalin dhowta waxaa dhacay dhulka dispute area la geliyey. Saddex qodob waa ka hadli waayeen. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha, may waxaa hadlay laba xildhibaan oo reer Sanaaga iyo wasiir baa hadlay. Inta midna hadalkooda waxba lagama soo qaadin. Labadaba reer Sool iyo reer Sanaag bay hayeen. Waa la ignore gareeyey. Wiil yar oo TikToker oo Facebooker aan xil hayn baa hadalkiisu soconayay. Waa hadalkiisa Kabtan Ayuub iyo Ina Qoorey. Eega hadda ilmaad reyaal, haddaba eega Warsangeliga iyo Dhulbahantaha qalbadda horta jaban. Inta badan qaarkood waa dad qalbadu jaban tahay, meelaha iska warwareega, waxba aan aqoon, godobtooda aan aqoon, yaa kuu dhow aan aqoon, keebaa hartinimo hadday wax tarayso 17 sano Laascaanood lama haysteen. Hadday hartinimo wax tarayso oo harti jiro, dhiig harti jiro, 17 sano Laascaanood lama haysteen. Eega hadda day, hadda mid kalaan kuu sheegaya. Sawir baa shalay heer Laascaanood lala galay. Sawirka lala galay waxay ahayd Siciid Cabdilaahi Deni oo sawir doonaya la galay Laascaanood. Wiilka reer Laascaanood oo xabaddu madaxa kaga dhacaysa wuxuu ku dhimanaya calankiisa waqooyi, calanka Khaatumo ku dhimanayay. Eeg hadda, cid allaale iyo cid tixgelisay iyo meytadii cidnama tixgeline. Intay ordeen baa la istaagay, la yidhi Laascaanood waa Puntland baa la yidhi. War haddii hartinimo wax tarayso, 800 oo wiil oo Dhulbahanto oo Siciid Hartiya iska daa, inta kale Hartiya, 73 Hartiya kale iska daa, 800 oo wiil oo Dhulbahanto oo Hartiya baa bac inta lagu bacasaa inta lagu guray, sida inta lagu guray ciid lagu riday. 800 oo wiil baa la tixgelin waayey oo la xush. Haddii hartinimo jirto la xushmeyn waaye, ma la xushmeyn waaye. Waxa ummadda kale ixtiraamtay oo Dishiisha ixtiraamay oo Warsangeli ixtiraamay oo ummadda kale ixtiraamtay oo Majeerteen ixtiraam waaye muxuu yahay? Oo hartinimada la sheegaya muxuu yahay? La ixtiraami waaye. Horta hartinimada hooyada ha wasta, halkaasaa lagu riday. Taas waa taas. Ta kale, Dhulbahante iyo Warsangeli 30 sanaa la kala ilaalinayay. 30 sano baa Dhulbahante iyo Warsangeli la kala ilaalinayay. Waxaa 30-kaas sano Dhulbahante iyo Warsangeli kala ilaalinayay waxa weeyaan waa nimankaa la dhaho baa kala ilaalinayay, Majeerteen baa kala ilaalinayay iyo Isaaq baa kala ilaalinayay. Waxaa loo kala ilaalinayay yay fakerin, yay dad noqon, yay dekada dhisan, yay hore marin, yay cid noqon, nimcadooda yay arkin, Ilaahay iyo waxooda tusin. Intaasaa Ilaahay baa loo kala bahalkeenayay. Meesha la yidhaahdo Yube inta ka sokaysa ilaa Carmale ilaa Dabalaxa reer Somaliland baa la siiyey. Sool oo Laascaanooda ilaa Tukaraqna Somaliland baa la siiyey, Somaliland baa la siiyey. Dadku waxay dhahaan Warsangeli ma haysan, calaykum asalaam, Warsangeli ee Somaliland ma haysan. War Yuba maan Somaliland haysan? Yube maan ciidankii Somaliland ayna joogin, dul joogin? Carmale maan Somaliland joogin? Xabeenta loo sheegaya oo loo bahalkeenaya. Intaaba Somaliland baa joogtay. Puntlandna halkaasay usoo taagneed, juquma oran jirin, mana iman jirin Puntlandna. Gubatada meel la dhaho bay soo joogtay, Sanaagna soo joogtay, halkaana waxay soo joogtay Tukaraq, meesha la yidhahdo Garowe dusheeda soo joogtay. Eega hadda ilmaadarada, eega. Caawa waxaan idin sheegay Warsangeliga Dhulbahantaan qalbadu jaban tahay inaad horta godobtiidan ogaada. Dhulkii not saasaa loo qaybsaday. Wiilka Majarteen sharaftiisa karaamadiisa waxay ahayd inuu soo tago maalinta xildhibaanada Soomaaliya la dooranayo, inuu saa u tago, afar qof oo xirxiran inaga dhex qaato, Buuhoodle, Badhan, Dhahar, Laascaanood ka dhex qaato, ka tago. Ha or wixii addoonta halkaas joogaan. Maalinta xil la magacaabayana wasiirka siigada iyo
Ma inaadeer ma ari la dhaqaysanayaa markaa?
Ha, maalinta inaad wax la dooranayana wasiirka siigada, wasiirka cunto kariska, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir waxa la nacay oo dhan saa in lagu soo qufo wasiirka. Bal maxaa wasiirka amniga in loo siin waayey? Qof Dhulbaanta ama noqday? Maya, ma noqon. Qof Warsangeliya ma noqday? Ma noqon. Maxaa wasiirka maaliyadda in loo siin waayey? Qof Warsangeliya, qof Dhulbaanta ma noqday? Ma noqon. Maxaa in loo siin waayey wasiirada eeda in loo siin waayey? Qashin baynu ahayn, qashin baynu ahayn. Eega hadda, qashin qashin dhala baynu ahayn. Walaaltinimo hadday wax tarayso, Warsangeli iyo Dhulbahanta walaaltinimo wax tari lahayd oo Majeerteen la dhashay oo wax siin lahaayeen, na siin lahaayeen. Waraaday waraan, waxaan garanayaa Boosaaso ciidanka BNBF hal nin bay qaateen oo Cali Salamaano wadaada bay qaateen. Waa ciidamada BNBF oo Booso jooga. Hal nin oo bay qaateen oo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa in Jabli Baax baa la yidhahdaa, waa nin Dhulbahanto oo bariga ayaa baa la yidhahdaa. Way qaateen, Booso dhexdeeda ka qaateen. 27 casho baa la baryayay oo lahaa ninkaa soo daayay, Alqaacida maahe. Hal wiil oo oday Cali Salemaan oo Alqaacida maanta ah, ina muuminka maanta buuraha ku jiraa bay qaateen ciidankaasu. Hal saac kuma jirin jeelka, kuma u jirin, hal saac kuma jirin. Ta kale, Warsangeli iyo Dhulbahanto hal qodobna waa idiin sheegaya.
Waxaan maqlaa social media waxaan ka maqlaa, inta badan waxaan ka maqlaa waryaaraheen Warsangeliya Dhulbahanta waa horgalo, Hargeysa fadhidaan. War annagu hor ina Cambaasho waaye horgal buu ahaayo, wuxuu keenay Laascaanood buu ciidan keenay, soo maaha? Subax cad baa halkaa xabad lagaga dhuftay oo intii la socotayna waa laayay, waa la bacsaday. Horgolnimo hadday sharaf iyo karaamo leedahay, Majeerteen horgolnimo iyo cidna ku caayine. Inuu Muumin baa 800 oo wiil oo caddaana intuu noo keenay baa maanta buuraha Calmiskeed lagu dhamaaday, Harti oo dhan ku dhamaadeen maanta buuraha Calmiskeed. 3400 oo wiil baa Harti ka dhintay, buuraha Calmiskeed kaga dhintay. Waa 3000 oo xidhan baa kaga dhintay buuraha Calmiskeed, Harti kaga dhintay, waa 3000. Haddii ay sharaf iyo karaamo Harti ay leedahay, horgolnimo leedahay, war Calmiskeed baa caddaan inta la keenay shalay lagu rogmaday. Maadaan horgal ahayn? Kan horgal Soomaali, ninkan Dhulbahanta horgal Soomaaliyeed buu keenay be adigu, laakiin horgal caddaan, Oromo, Faransiis, Talyaani, Ingiriis oo aan naxayn oo bilaa arxana oo xagga sare xagga dambe ka dagaalamaya baa dadka u dhulkay dadka soo geliseen. Masaad maanta leedihiin horgal baa leeyahay horgalka horgal adi ina Muumin meeyey? Maanu ina Muumin Cali Salemaan Majeerteen ahayn? Eega caqli darrada Majeerte. Waxaan la yaabaa xalay mid walbaa meel wada qaadanayay, kelmadaasaa lagu lahaa. Ilmaadareyaalo, hal qodob baan idiin sheegayaa. Warsangeli iyo Dhulbahantow, 30 sana Cali Khaliif Galayna hore uu sheegay, 30 sana aan kala ilaalinayay. Dowladdiina Waqooyi Bari isgarab taaga, ha mucaaradina, dhista, meel ka soo baxa maanta, dekada dhista, dhul samaysta, deegaankeena aynu camirano, hore aynu u soconno, yeena ismucaaradin. Keena TikTok jooga ee muqfuradda le ee aan godobtiisa ogeyn, doqonka doqonku dhalayna hore uga socda oo waxba ha reer ha u dilinina. In maad rayaal isku duubnaada, anu inola caawa haddaan dhinto isku duubna, isku duubnaada. Wallaahi waa runtay, bilaahi waa runtay, tallaahi waa runtay. War adduunka xagee la maraya? Laas Qoray xabaalo bay noqotay, xabaalo madmadow oo Ilaahay baan ku dhaartay naxdinta ku qabanaysa bay noqotay, Laas Qoray noqotay. Eeg hadda day meesha la yidhahdo Laas Caanood oo ogtay Dhulbahantii 23 casho keligii Dhulbahantii dagaalamay.
Suldaan waa dhismi Suldaan, laas meesha la dhaho Laas Qoray way dhismi lahayde. Hadde dadkii lahaabaa hor taaganba qaabkay ku dhismi lahaydba iyagii baanba waxa weye hormuud waxba maqashaa.
Maya. Maya, ma hortaagna, ma hortaagna. Caqabada uu Sanaag haysatay Laasqoray ku dhismi weyday waa Puntland.
Haa, marka waxaan leenahay
Weeyaan. Runta ha la isku sheego in madare.
Warsangeli waxaan leenahay, war Laas Qoray waa dhismaysaan, Laas Qoray waa dhismaysaa haddaad iska daysaan niikada iyo meelo kale aadka ee aad u fiirsataan dhulkiina.
Waa yahay, waa inta aan kusoo gabagabeeyo. Eega haddaba, intaan kusoo gabagabeynaya hadalkan ugu badiyay, gar ahaada. Day hal qodob
Maya, aan ma hadlaa Suldaan, waa degdegsanaya.
Waa ku siinayaa baa sug, halkan muddo kusoo dhameynaya.
Iguna qaat.
Ha, halkan muddo kusoo dhameynaya inaa isug nadaray, isug wax yar isug. Eega, hal qodob baan idin sheegayaa. Eega, qaar baa waxay leeyihiin midka Axmed Aadami wuxuu leeyahay cuqdad baad ka hadlaysaa dadka, cuqdad dadka ku ridi maayo, godobteedaan ogaanaynaa. Maxaan cuqdad ka Axmed Aadan ugu ridaynaa? Cuqdad baa dadka ku ridaysa. Cuqdada miyaanu 30 sano qaadno? Cid naga cuqdadaysan ma jirto. Weliba maanta inaad eriyo baan inu leenahayba inaad cuqdadayna naga fadhiiso buudgal inaad erday. Haddaba Laascaanood day, dagaalkii Laascaanood baa bilowday. Eega, hal godob bayna tusay, hal qodob oo kale. Dagaalka Laascaanood baa bilowday. Dagaalkii Laascaanood markuu bilowday, 23 casho baa Dhulbahanta dhigbaxay oo dagaalamayay. Waa 2-3 days bay Dhulbahanta dagaalamayeen. 23-kii casho markay Dhulbahanta dagaalamayeen oo xabadda ridayeen oo dagaalamayeen oo shahiidayeen, maalintii 14aad guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jiir lahaa baa wuxuu tegey Deni. Wuxuu ku yidhi: "Dagaalkan ma eegan karna, waa gelaynaa." "Maya," buu ku yidhi. Faad Xanaano ha taliyii ugu horreeyay u tagay oo yidhi: "Waa dagaalka waa gelaya." "Maya, ma gelaysid," buu ku yidhi. Ninka ugu horreeyay soo dhaqaaqay Faad Xanaano ha dagaal galay iyo nin la odhan jiray Shoodhe oo Dubaysa ba dagaal galay. Eega, marka Hartigii meesha tagay oo dhan 73 nin baa kaga dhintay. Harti oo dhan 73 nin baa kaga dhintay. Waa Harti oo dhan, maca kaa ku dar